أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. Waxaynu kusoo guda jiray mowduucii cinwaankiisu waa kashfu lilbaas fi alaxkaami cala annaas. Waxaa inoogu dambeeyey inoo ka hadlaynaa cinwaankii juziga ahaa oo juduurta aljuduur altaariikhiya walcaqadiya lidaahirati takfiir, yani xididada maxaan ku caqadiga xagga caqiidada ku saabsan iyo fikirka iyo taariikhiga ah ee masaladan gaalaysiintu ay maaragtay ay ku saabsan tahay ama meeshay ka timi fikir ahaan baynu soo wadnay. Waxaynu ka soo hadalnay oo inoogu dambeeyey qolihii altakfiir walhijra, jamaacadii la odhan jiray baynu ka soo hadalnay. Caawa waxaynu u gudbaynaa jamaacaat uljihaad, kooxaa la yidhaahdo ee dagaalka yani maaragtay u qaatay, xabadda iyo qoriga qaatay, oo maxaan ku iyaguna gaalaysiinta aad ay u xushan tahay dhexdooda. Bal xaggay ka bilowdeen? Fikirkan yaa bilaabay? Maxay ku salaysan tahay afkaartoodu? Maxay aaminsan yihiin? Taasaynu insha Allah wax ka sheegi doonaa. Waxaa inaga qarsoonayn oo qof kastoo muslim ogsoon yahay, muslimiinta 100kii sane dambe iyo ka badanba dacfi xoog leh ayaa haysta, oo jahli xagga diintooda ku saabsan baa haysta, oo tafaruq iyo iskhilaaf iyo kala tag xoog leh ayaa jira, oo waxaa haysta in kaydka iyo dhagarta cadowgu uu intaa ku fulayo ayaa jira. Waxaa jira in maxaan ku dhahdaa sharcigii iyo diinta ku dhaqankeedii sidii la rabay aanay markaa oolin. Arrimahaasna asbaabuhu iska bateen, laakiin waxaynu isaga celinaynaa qowlka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Taasunba asal ah. Wax kastoo idinku dhacaya hadday inta islaamka tihiin ama dadka aad tihiin bani aadamka, waxa weeyaan waa waxa kasbateen, oo Allah subxaana wa tacaala dadka ma dulmiyo, waa alla caadil ah. Marka waxa weeyaan markay dhacday in isticmaar iyo dad cadow oo gaala ahi dalka caalamka ay qabsadeen, oo markii dambena ay ka tageen oo maxaan ku dad ay rabeeyeen kaga tageen, oo arrintii wax badan ay qaldan tahay, dad badan baa fakero yiri: bal sidee loo soo celiyaa islaamka iyo ku dhaqanka diinta iyo cizadii iyo sharaftii, see loo soo celin karaa? Marka rag baa waxay ula muuqatay in qori loo qaato, oo Ilaahay subxaana wa tacala isaga qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran calaa nicmatin ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Oo Ilaahay nicmo ummad siiyey kama qaado ilaa iyago iska qaadaan. Haddii xuma ay ku jiraanna xumaa ka bixi mayso ummaddu ilaa iyadu iska qaado oo takhyiir iyo isbeddel ay la timaado oo diinteeda iyo sharciga ay u laabato. Ilaa taa la helo waxa weeyaan la gaari maayo wanaaggii iyo sharaftii la gaari maayo. Rag baa yidhi xalku wuxuu ku jiraa annagu xaggasaanu kaga soo boodaynaa, waa inaan gacan ku dhignaa, markaasaan waxsaxaynaa. Waxaa u horreeyey taariikhdan cusub nin duulaan iyo xabad rida, nin la odhan jiray Saalix Sariya. Saalix Sariya ayuu ahaa, jamaacatu faniyat alcaskariya ayaa la odhan jiray kooxdiisa sida taarikhdu ay qorayso. Ninkaasi nin Falastiini ayuu ahaa, Masar buu ku noolaa. Kooxda maaragtay ee dagaalamaysa buu diyaar garaystay. Taariikhdu intay leeg tahay Allahu aclam, laakiin 74-tii taarikhdu markayd 1974-kii Ayuu duulaan ku qaaday meel ciidan degan yahay oo adugu kuliyad ciidan oo ku badan yaallo ayaa isagiyo kooxdiisii intay is abaabuleen ayaa waxay go'aansadeen waa Masar meeshu, hubka aan furanno, kadibna Masar aan ku xorayno oo nimankan meesha haysta aan ka kaxaysanno, ka ridanno, kadibna shareecada aan ku maamulno. Ninkaas horta orey ninka hawshan bilaabay ninkaasuu ahaa Saalex Sariya. Afkaartiisa risaalo qoray la yidhahda Risaalat Liimaan. Wasiiqadaas saddex qodob baa uu asal u ah oo wuxuu leeyahay ana aliimaana billah yaqtadii annahu waxdahu alladii yarsumu minhaaja annaasi wa sharaa'icahum, wa cala albashari an yasiiruu wifqa maa sharaca Allah, wailaa fahum kufaarun, waman rafada hadihi alqawaacid fahuwa kaafirun. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta la rumaynayaa keligii waxay keenaysaa in loo daayo manhajka uu jeexay isagu oo shareecadii ah. Waa hadal fiican. Basharkuna wayna ku socdaan waddadii loo jeexay. Ciddii khilaafta way gaalowdi, ciddii rafado qaacidadaas aan sheegayna waa gaalowdi. Ta labaad wuxuu leeyahay islaamku waa diin shaamil ah oo mutakaamil ah oo la doonayo in si guud loo wada qaato, oo qaar haddii la qaato qaarna laga tago waa lagu gaaloobaya. Faman aamana bibacdihi wa taraka albacd alaakhar fahuwa kaafirun bih. Marka waxa weeyaan in shumuul loo qaato, taasina waa qaacidada labaad ee aan wax ku salaynayo. Waxaa ii saddexaysa ana alcamala huwa manaatu takfiir, gaalaysiinta waxaa asal u camalka. Marka risaaladaasuu qoro Aliimaan waa risaalo yar. Markuu iimaankii ka hadlay oo inuu yahay aliqraar biljinaan waltakalum billisaan walcamal bilarkaan, wuxuu leeyahay markaa inagu qalbiga waxba kalama soconno, daahirka qofku waxay nooga muuqda inu ku xukumaynaa, oo haddii shareecadii ay muuqato oo xukunkeedii socdana dadku waa islaam iyo nidaamka jira, haddaan shareeca muuqana waa gaalo iyo kufaar ba meesha joogta. Halkaasuu aduu usuushaasu wax ku waday oo markaa duulaankiisa iyo dagaalka uu qaaday ee uu ku salaynayey. Waxay yidhaahdaan ninkaas Saalix Sariya ee asalkiisu Falastiiniga ahaa, marka horta duulaankaa qaaday dee waa isagii kooxiisa waa la qabtadoo waa dowladdii meesha joogtay markaa way laysay, waa la nimankaa iyo wax la xidhay noqdeen. Qolyahan la yidhahdo Jamaacatu Ljihaad iyo Jamaacatu Lislaamiya oo labadu Masar ay ka howlgaleen, oo aad gadaad ka ogaan doonto inay ka noqdeen wixii ay ilaa 30-ka sano taqriiban ay gacanta ku hayeen, waxay qarxiyaan iyo waxay gaadaystaan iyo waxay dilaanba, markii dambe gidaar masduudah ayay gaadheen, gacmahay taagteen, wixii waan ka baxnay bay yidhaahdeen, waana ka noqdeen, kutubna waa ka alifeen, sheekada intaa soo wadeen. Waxaa la leeyahay fakarka Saalax Sariya ayaa labada qolo fakarka isaga ku daaray baa dadka qaarkood leeyihiin. Marka Jamaaca Alislaamiya, jamaacada la yidhaahdo oo Masar, raggan hawshan ka dambeeya Masar baa kusoo bilowday hawsha tan, iyagaa soo bilaabay. Kitaabkan Almawsuuca Almuyasar fi Ladyaan baad ku noqon doontaa. Waxay ka warrameen nimankaas inay ahaayeen markii hore kooxa dhalinyaro ah oo jaamacadaha dhigta Masar, 70aadkii ayay dhiganayeen, way afka isa saarsaareen, waxbaa u soo baxay in takyiir loo baahan yahay, dhalinyaro iyo hawsheeda waad fahmi kartaa. Waxay isla garteen in la aasaaso Jamaaca Islaamiya, jamaaca la yidhaahdo. Halkaasay is abaabuleen. Niman bay u badnaayeen Saciid Misra, gobolka Saciid la yidhaahdana Masar waa meelaha dadkeedu dadka ugu adag ay yihiin, dad qallafsan oo qabaa'il ah oo maxaanku dha adadag oo weli dhaqankii ku dambeeya oo maaragtay qabaa'il ah weeyaan. Oo mar haddii ninku waa Saciid la yidhaahdo, Masaaridu dee nukadka iyo wixii madax adag oo dhan ba waxay dhahaan hada waa Saciid bay ku odhanayaan. Mukhu naashif baa maskaxdiisu waa waan giga tegi kuri waa Saciidi markay caayaan. Marka laakiin waa dad fiican oo asal ahaan dee yani nidaamka dadka kale waa dad iska furfurmay oo aad u waxaysan, laakiin waa dad uu ku dambeeya maaragtay dhaqankii iyo islaamnimo iyo wax badan oo fiican iyagaa laga helaa. Aduu kolley nimankaasi asalkooda halkaas u badnaayeen. Waxay sameeyeen kooxdaasay aasaaseen, waxayna ku baaqeen oo manhajkoodu ahaa inay maxaan ku dhahdaa jihaad waxa le ay ku iclaamiyaan oo dowladdan ay ridaan, kadibna shareecadii ay taagaan. Waasay markaa halka u dhigayaan ama kitaabkooda Almiithaaq Alislaami ugu qoran ay arki doonto. Taarikhdu markay 1979-kii, nin liyaa Karam Maxamed Zuhdi oo raggan hadda mu'alafaadka aad ka ogaan doonto dambe ee ka noqday wixii oo dhan oo marka aad u radinaya hadda Welina nool. Ninkaas wuxuu la kulmay nin la odhan jiray Maxamed Cabdisalaam Faraj oo tandiimuljihaadka ku jira, oo ragga markaa aad ugu fogaaday hawshan ah, oo qoray risaala la yidhaahdo Alfariidatu Alghaa'iba, Aljihaadu Alfariidatu Alghaa'iba, waa waajibka maqan ee la doonaya la baadi goobo. Risaalo noocaasuu qoray. Marka ninkaasuu helay Karam Zuhdiba aad warbixin badan kitaabka risaalada yar buu siiyey, wuu ku akhriyey. Waxaa u soo baxday marka inaan fadhi badan loo baahnayn, ninkan meesha haystana gaal inuu yahay, madaxweynaha in la dilo, isla markaana nidaamka la bedelo. Arrintaa wuxuu yidhi balla tag oo saynu wax isugu darsanno. Weli idinku dacwo iyo waxa weli qoladan Jamaacatul Islaamiya way iska yar deganayd oo waxna way akhrin jireen kutubta iyo muxaadaraad iyo nadawaad waxay qaban jireen, laakiin ninkaas iyo raggiisa ku daaray hawsha adaygeeda soo geliyey. Oo markaa wuxuu yidhi maaragtay barragaagina ka soo qanci saynu wax isugu darsanno, waddankana waxqabad buu u baahan yahay, fadhi uma baahna, fadhi uma baahna. Ninkii wuxuu tegey ninkii madaxda u ahaa la odhan jiray Naajix Ibraahim, oo ragga iyana mu'alafaadka hadda aynu eegi doono aad arki doonto magaca la socda yaanu kaa hoos bixin. Naajix Ibraahim oo marka haysta iyo majlis shuurihiisii ayuu ka dhaadhiciyey arrintii. Waxaa la yidhi arrintaas waa inaynu wax beddelaa, waa inaynu isku darsannaa, waa inaynu qiyaadada beddelnaa, dhaqdhaqaaqa xoogla waa inaan samaynaa. Nin Cumar Cabdiraxmaan la odhan jiray oo sheekha oo indhala'aa oo igu wardambaysay Maraykanku inay xidheen, ninkaas ayay sheekhaasay doorteen oo yidhahdeen isagu madaxa inoo noqdo, qayb ciidanna aan samayno, qayb iyagu mutakhasisiin ku ah ciidanka iyo dagaalka iyo wax qarxinta iyo wax gaadaynta iyo hawsha halkaa ka wada, ragna maaragtay hawlan kale ku mashquuleen. Hawshii saasaa loo qaybsaday. Afkaarta waxaa asaas u ah kitaabka le Miithaaqu Alcamal Islaami, dustoor waxa le ka dhigteen. Jihaadka waxay leeyihiin u arkaya inuu yahay almuwaajahadu ta asalka inay tahay, oo jihaad aan gacan ahayn ma jiro. Ninkii ku soo kooba wax kale ka sheeksheekeeya oo yidhaahda maaragtay khitaabo iyo kitaab la sheegay iyo qoraal iyo dad tarbiyaynteed iyo howlaha noocaasa iyo maaragtay waxay u arkayeen, waxay yidhahdeen yucaddu min aljubni waltakhaadul, waxaa lagu tiriya fulannimo iyo maxaanku dhahday hoojin muslimiinta aad hoojisay. Mar haddaad meelaha ku warwareegayso aadan xabadda qaadanaynin, waxa naf leh ma tihide, muslimka aad u goynaysaa. Saasay u arkeen. Waxay soo saareen in markaa arrintaas duulaanka la qaado, ciidanka iyo wixii meesha joogana aan la kala reebin, ciddii meesha haysata iyo wixii soo raaca askar iyo buulis iyo walba inay bannaanta in la laayo, oo qolada wixii lasoo khasbay ee meesha arrinta haddan ku imanna waa la dilayaa, wayubcasuuna calaa niyaatihim, ha la dilo laakiin niyadiisu bay la soo bixi doonaysa, lakin laga takhalluso. Saasay yidhahdeen. Waxay arkayaan dagaalku inaanu hayn oo keliya ah cadow khaarijka ka yimi oo soo weeraray waddanka, laakiin waxay leeyihiin cadowga khatarta ahi waa ka dalka haysta, oo markay u jeedaan dadkan dee ummadda xukume ee iyo waddanka haysta bay markaa ka dhigayaan cadowga koowaad. Waxay yidhahdeen alisticmaar huwa alcaduw albaciid waalxukaamu alkafaratu hum alcaduw alqariib fahum awlaa min qitaali alcaduwi albaciid. Waxay yidhahdeen cadowga fogi waxa weeye kaa maaragtay shisheeyaha ah ee aan dadka ahayn weeye, cadowga dhow waa kuwan madaxda ee waddanka xukuma, iyagaana in lala dagaalamo lagu bilaabo iyagaa ka xaq mudan. Saasay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin daa'ifo kasta oo caalam korkiisa ku nool oo sharciga ilahi wax ku xukumaynin, ama gaalaha ahaadeen ama islaamba ha sheeganayeen, waa in la jihaadalaya. Weli markaasay soo saareen risaalo odhanaysa xatmiyatu lmuwaajaha, muwaajahada iyo duulaanku iyo in laga hortagaa arrintaasi waa waajib, waa waajib in duulaan la qaado. Oo dowladda Masar baa marka ku weyn jihaadka hadalku Masar oo jamacaadkan jihaadka ad arkayso asalkooda waxay u samaysan yihiin dowladaha markaa islaamiga waddanka ka jira in kuwa ay la dagaalamaan oo ridaan, ee niman gaala iyo meel kale u socda maaha. Barnaamij marka dambe iska soo baxay, shaqadu halkaas ku socotaa. Marka waxay yidhahdeen xatmiyatu muwaajaha waa waajib, waxaana sabab ka dhigaya kow khalcu alxaakim alkaafir almubadil lisharci illaah, ninkan xaakimka meesha haystee gaalka ah ee shareecadii ilahay bedelay, horta kaa meesha in laga saara. Kow, daa'ifada shareecada diidan oo markay ka wadaan maamulkan isku xidhan iyo waxaan jiro oo dhan waa cisaaba isku xidhan bay leeyihiinoo shareecadii la dagaalamaysa, kooxdaana meesha waa in laga saaraa. Way keenaysaa, waa sababta ka dhigaysa waajib inaynu aad u shaqayno oo dagaal xoog aynu qaadno.
Waxay leeyihin waxaa kaloo waajib ka dhigaysaa in khilaafo islaami meesha laga taago. Waxaa kaloo waajib ka dhigaysa taxriiru bilaad waistinqaad alasra. Dad baa ka xidhan moogta intaa duulaan bay ku jeero, jeelasha wax ku xidhan yihiin, si ragga jeelka ku jira laga soo daaya, muslimiinta xidhan ee jeelasha ka buuxa si looga soo jafo, looga soo saaro, waajib weeye markaa in la dagaalamo. Aaraada saasay ku bineeyeen. Jamaacatuljihaad iyo jamaacatu lislaamiya fawaariqda udhexaysa waxaa ka mid ah kuwan jamaca islaamiya waxay qabeen inaanay daaru kufri la odhanayn, daaru islaamna la odhanayn. Masar waxay leeyihin daaru islaamna maaha, daaru kufrina maaha, laakiin wixii muslim gudaheedana muslimaha loola macaamilo, wixii gaalaana gaalnimaha loola macaamilo. Laakiin jamaacatuljihaad waxay qabaan inay tahay inay gaalo tahay oo diyaaru kufri ay tahay, oo kuwan hadda qaacide iyo shabaabkay lugaha ku wataan iyo waxay jiidanayaan iyo waxooda hoosaa dhamme fikirkaa adag bay qabaan ee maaragtay ay jamaacatuljihaad ay qabto aynu sheegi doonno oo aynay gaala yihiin. Waxaan meeshooda waxaan joognay maamulada kale oo dhami waa kufaar murtadiin afka ku hayaan inta. Marka barnaamijkaasi waxa weeyaan waa ku kala yar duwan yihiin. Waxaa ka mid ah inay u aaminsan yihiin kuwa nasaarada ee qibtiyiinta ee Masar jooga waa muxaaribiin, xooladu waa dhac. Marka intaa waxay leynayaan kuwa maaragtay dahablayaala ama maaragtay meel bakhaaro u furan yihiin ama oo dee kiristaanka Masar degan ah ay qibtiyiinta qadiimka nagtaasay ku hayaan, inta intay kumaadaan guranayaan xoolada waa qaniimi. Marka waxay leeyihin waa jihaadka loo kaalmaysanaya. Sumarag waxyaabahaasoo dhan oo waxyaabaha marka ay qabaan, waxyaabaha ay geysteen lama soo koobi karo. Ilaa sabciinaadkii ilaa 97dii bay qawda wax ku hayeen, waxay qarxiyaan, waxay laayaan, waxay jidka maaragtay xabad ku dilaan, waxay qarax ku dilaan. Sabciinaadkii ilaa maxaan ku dhahay 97kii taqriiban bay hawshaa socotay. 6dii Oktoobar 1981kii waxay ikhtiyaareen oo dileen Anwar Saadaat oo madaxweynihii Masar ahaa bay dileen. Way soo diyaariyeen majmuuco uu hogaaminayo nin laba xidigla ahaa oo la odhan jiray Khaalid Axmed Shawqi Alislambuuli. Ninkaasaa hogaaminayey. Waxaa la socday nin kaloo isna sarkaal oo Cabdilxamiid Cabdisalaam la odhan jiray, nin maaragta isbatoora ah oo qanaas oo shiishyahana oo xabadda nin ku dhuftay ahaa oo Xuseen Cabbaas Maxamed la odhan jiray. Xabaddii uula dhacay markaa ninka madaxweynahay nin la odhan jiray Cata. Adugu majmuucay ahaayeen majmuucadaas oo iyadoo maalintii markaa dee xafladiisii u weyneed uu yani uu taagan yahay waatay meesha ku dileen. Waxyaabaha markaa yani ictiqaadaad aad u fara xidhxidh aad u fara badan baa maamulkii markaa sameeyey oo aad dadkii wix islaamiyiin ah oo dhan un dee ama iyaga aan ahayn ama iyagabaaba jeelasha laga buuxiyey. Adu muxaakamaad xoog la ku dhacdo, kuwiina waa la laayey. Ninkii muhandiska aynu soo marray Maxamed Cabdisalaam Faraj ee kitaabkii Alfariida Alghaa'iba ninka lahaa oo jamaacatuljihaadka ragga budiga u ahaa, ninkaasna maanta waa la deldelay oo raggii maaragtay hawsha ka dambeeyey buu ahaa. Taariikhdu markay ahayd muddo yar kadib, 2 maalmood meelaha ka bacdi, oo 8dii bishii Oktoobar 81kii, magaalada Asyuud la yidhaahdo cisaa majmuuco markaa nimankaa ka midii duulaan waxay ku qaadeen xeryo maaragtay buluuska ay joogeen iyo maraakiis oo dagaal maalin dhan socday aad loogu hoobtay oo wax badan ay ku laayeen, iyagana wax badan laga laayey. Waxyaabihii dhacay buu ka mid ahaa oo waxaa lagu qabtay markaa Doctor Naajix Ibraahim oo ninkii markaa madaxda u ahaa iyaga, raggii madaxdooda ka mid ahaa shuuradooda, Karam Maxamed Zuhdi ninka la yidhaahdo, Cisaam Darbaara, raggaasoo dhan baa la qabtay iyo ragga marka waxna waa la laayey, waxaana ilaa 25 sano oo jeel bay ku xukumeen. Rag fara badanoo markaa kuwii maamulka dowladda waxay laayeen, waxay ikhtiyaar isku dayeen oo ay la waayeen. Nin Rufcat Maxajuub loodhan jiray wasiiraha iyo mid cilmaani ah oo Faraj loodhan jiray, Faraj Fooda, oo aad maaragtay doodo badan cilmaaniyada muslimiinka doodayeen ku jiray iyo iyagaa ka takhallusay. Ikhtiyaaraad badan way isku dayeen. Mar waatay Xusni Mubaarak Addis Ababa markuu yimi ay isku dayeen inay dilaan 95kii. Isqarxintii u horreysay waxay dhacday 18kii Maaris 1993kii. Qof isqarxiya yani casrigan cusub Masar bay ka dhacday oo nin baa wuxuu soo kaxaystay nimanka ka mid a baashan ay yidhahdaan dhugdhugleyda motorcycle-ka ah ayuu soo kaxaystay, oo iyagoo markaa nin wasiir ah oo meesha maraya dhacay markaa la isku qarxiyo. Aduu nimankaasi baasha saaraa aduu way soo galeen oo meesha isku qarxiyey. Aduu isagiina waxoogaa dhaawac baa soo gaadhay, askartiisa waxbaa soo gaadhay, laakiin aduu markaa ma dhimanin. Qarax labaad bay nin kale wasiirahoo Caatif Sidqi la odhan jiray ayay haddana isagaa rabeen inay dilaan oo Madrasadii yar oo waddada laamigeeda qarkeeda ahayd oo ardadii markaa ka soo baxday markay meesha ku qarxiyeen, qarax markaas rumuud buu ahaa oo gacanta lagu waday. Waxaa ku dhintay gabadh yar oo maxaan ku dhahay iskuulka ka soo baxda, shandaydeedii wadata ayaa la duushay, iyo dhowr iyo toban ardadii meesha ka soo baxday ah. Ninkii la gaadayeyna meeshii laga waa. Marka la waraysto le war maxaa dhacay, balse la yeelay dadkan hadlay carruurtanna yubcasuuna calaa niyaatihim, jihaaday ku dhinteen, niyadooda lagu soo saaraya. Sheekooyinka socda weeyaan, taariikhdaasay soo jirta arrintu. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha macruufkay geysteen, dee ma soo koobi karayo, laakiin dhacdooyinka muhimka ee la taariikhdu qortay, xaadisatu Uqsur, xaadisa la odhan jiray oo ay nimankii niman saayixiin oo dalxiis ah ay ku soo duuleen maalin hargalay oo 97dii bay ahayd, ilaa 58 bay dileen, dhowr boqolna wixii dad meesha joogay, waxaa dagaal baa meesha ka dhacay, way dhaawaceen nimankaasi. Marka camaliyaadkaasi muddo aad u dheer, ilaa sabciinaadkii ilaa 70 iyo 97dii taqriiban arrintaasi way socotay. Inta iyana la gumaaday ee icdaamka lagu xukumay lama koobi karo. Jeelasha wax ka buuxa, wax dil lagu xukumay, wax la laayey, ee macnaha dhalinyarta soo socotay islaamka iyo diinta baranaysa oo manhajka intay qaateen ku dhammaaday, wax laga sheekayn kara maaha. Ilahay baa u xisaabantay subxana wa tacaala. 1997dii markay daraasay sameeyeen nimankii odayaasha uu ahaa ee waxaan ku soo daalay, waxa u soo baxday gidaar masduudah, gidaar soo xidhmay oo aan soconay inay wadaan. Ninka waalan waa taliya jeelasha waxaa la yidhahdaa marka rabo qofka inuu miya qabinka la kala ogaado, foosto maaragtay labada af ka maran baa la yidhahdaa, maaragtay biyo ku shub. Soo maaragtay marka maanta uu dhaaminaya dee la garanaya baashan way yaa baashan way dalooshay, xaggaa biyuhu xagga buuxsanaysa, war baashan buuxniyo. Soo maaragtay marka waxay noqotay mashruucoodi mashruuc noocaas. Adigu qolyaha Jamaaca Alislaamiya ka dhabbay noqotay muraajacaad wax lay bilaabeen, go'aan bay soo saareen ay leeyihiin xabad dambe iyo qarax dambe iyo maxaan ku dhahdaa dil dambe Masar waa inaanu ka dhicin oo qof annaga naga mid aanu samayn. Arrintaas isku qanciyeen, ilaa dhowr iyo 20 kitaabna way qoreen oo arrintaas aan soo wadnay muddadaa dheer in arrin baatila ahayd oo inxiraaf ah inay ahayd bay gebagabeeyeen. Qolyahan hadda qawdeena u hayaa waa damay miirshada markay dhammeeyaan uma dhammeeyaan bay saaxiga isla keeni doonaa. Soo ma aragtid? Laakiin waa goor dee la kala tegey, yana ay intoodii maraan oo ay wax balanbaliyaan. Marka ilaa dhowr iyo 20 kitaab ayay maxaan ku ka qoreen, waxay ku magacaabeen silsilatu tasxiix almafaahiim, silsilad lagu saxayo mafaahiimtii qaldantay. Kutubtaa waxaan jeclay dhalinyartu internetka ku jirtay ha laga baadho. Waxaa ka mid ah Xurmat alghuluw fi ddiin, Naajix Ibraahim Cabdallah baa qoray, waxaana raajicay Karam Maxamed Zuhdi, hadda ragga hadda kuma cusba yaa muraajaca ku sameeyey, iyo Maxamed Cusaam Darbaana iyo raggaasoo dhan baa wada akhriyey oo alghuluw fi ddiin, oo marka uu ka hadlayo takfiirinta, uu ka hadlayo dhiigga muslimka xurmadiisa. Ilay nimankani markay gaalaysiiyeen nimanka xukaamta meesha haystay, waxaa soo baxday ninkaa inaan waxba ballan aanu ka xidhmi karin, cid lama heshiin karo, heshiiskiisu muctabar maaha, ballan cid ma soo gelin kara, gaala waddanka ma iman karto, waa la dilaya, waayo ninkani waa murtad, waxba ka xidhmi maayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa la dhaco, wixii la dilo iska bannaanta. Marka waxay ka hadleen in cuhuuddu ay muctabar tahay sharciga, in dadka saaxiixiinta waddanka soo galay aan dhiiggoodu bannaanayn, ee maaragtay uu amni ku soo galay ammaan sharciga ku joogo. Masaa'il aad u fara badan bay ka hadleen oo dee waxay kusoo guteen bay si sharciya u taasiiliyeen inay qaldan tahay. Waxaa ka mid ah kitaabada qoreen Mubaadaratu Waqfi alcunfi, ru'ya waaqiciya wa nadratun sharciya. Cunfigoo la joojiyo, arrintaas joojinta cunfigoo la joojiya waa maaragtay waa ru'ya waaqiciya, waa nadro sharciya. Magac fiican weeye, waa sax bay u arkeen. Marka waaqiciina socon weyde wixii diin ahaanna kama ansixin, waaqic ahaanna waa gidaar madow, dee inaad waxbaan weligaa gaari maysid. Way u baahnaan lahayd in aynu muxaadaraad gaara ka samayno, bal ninkii qori wixii qaatay oo dhan taariikhdooda ilaa innaga qudheenna halka kan waxyaaba aynu ka samayna lasoo gaadho oo waxyaaba dhacay waddanka lasoo wado in bal wixii laga gaadhay lasoo qaado aad u fiicanta, oo taariikhda bal dhalinyartu ay fahmaan ee jibbadan marba socotay cusub, maalinba jibba cusub oo qola hadda markaa cusub aan war haynin oo war maqabta ah bay inagu basinayso, waagu inagu beriyaa maarata inaga war aan war haynin. Soo ma aragtid? Waxaa ka mid ah Nahru Dikriyaat, almuraajacaat alfiqhiya liljamaca alislaamiya, kitaabada qoran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Annusxu waltabyiin fi tasxiixi mafaahiimi almuxsiniin.
Almuxtasibiin, Mafaahim Almuxtasibiin. Waxaa ka mid ah Tasliid Aladwaa calaa maa waqaca fi ljihaadi min akhtaa, oo aad ay uga hadlayaan, maxaan ku dhahdaa, akhtaada jihaadka laga galay oo gacan bidaxaynta jihaadka, oo iyada qudhoodu waa masaa'il u baahan jihaadkan cusub ee qaacidadu wado, oo iyadu qaacidadu mashruuceedu kuwa waa kasii fog yahayba, waxay ku soo dareen iyo masaa'ilkay wadaan iyo waxay jihaadka ka dhigayaan iyo ogaan doontahay. Waxay ka dhigayaan xitaa jinsiyadda wax ku gaalaysiinayaan, baasaboorka qoladaas, jinsiyadda qolada waa gaalo, waa laynaya. Waxayna weliganba maqal qaacidayana ku dhumaan, mashruucooda aad u fog yahay, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan waxaasoo akhtaa'a bay ka hadlayaan oo si fiican bannaanka usoo dhigayaan sharci ahaan. Waxaa ka mid ah Istiraatiijiyatu wa Tafjiiraat Alqaacida Alakhtaa walakhtaar, oo risaalo aad u fiican ah oo ay leeyihiin qolyahan hadda maaragtay markii hore Jamaacatuljihaad la odhan jiray, kadibna u xuubsibtay waxaa la yidhahda Alqaacida iyo maaragtay hawshay hadda waddo oo markaa dee qaraxa oo dhowr iyo sagaashankii qoray taqriiban iyo laba maaragtay awaaqkeedii bay qorayaan, ay meesha u socdaan inay gidaar madow tahay bay aad uga naseexaynayaan, iyo inxiraafka ay sameeyeen iyo waxbaa ka dhacaya bay aad u saxayaan. Muraajacaadkaasi aad bay u fara badan kutubtaas. Ma Haakada Tuuridu Libulu yaa Sacadu, kitaab la jiraysa, baxthi aad u fiican ah oo qayim ah oo mawduucan aad uga hadlaya. Marka waxa weeyaan nimankaasi muraajacaad bay sameeyeen, dib bay isugu noqdeen, sheekadii o dhan waa joojiyeen. Kutubtooda aad ka fahmaysaa say wax u qorayaan. Jamaacaad kale oo la mid oo hadda Jamaca Alislaamiya fi Libiya oo kale iyo iyana waxay qoreen daraasaad tasxiixiya, 2009-kii taqriiban bay bilaabeen daraasaad tasxiixiya. Wixii iyana ay soo wadeen ee mawduuca ku saabsanaa bayana aad iyo aad uga hadlayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maalan qolada haddaynu intaa ku dhaafno, qolyahan Jamaacatul-Jihaad waxba iyaga in badan hadda taariikhdooda inaan ka hadalno uma baahnin, laakiin oo dhacdooyinka qudheed wax badan bay kaga qayb jireen oo iska mid ahaayeen falalkaas, wax badan bay isla socdeen, oo waxlaynta waxay kaga sii daraan qolyaha iyagu daakhilkoodana wixii ay ka shakiyeen waa tooganayeen. Waxaa ka mid a mar inan yar oo 15 jir ah Suudaan ay ku dileen oo Masri ah, weliba aabbihiina uu yahay tandiimka jihaadka ragga ku jira uu yahay baa la togtay. Waxay ku tooganayaan oo leeyihiin xaggaa laga soo diray Masar oo waa mukhaabaraad oo jaasuus buu ahaa, jaasuus bay ku tooganayeen. Waxay toogteen oo dileen nin leeyahay Maxamed Cabdilcadiim oo Masar raggii dee jaashinta lagu xidhay muddo badan xidhnaa. Markii dambe tukaba adugu la soo dayay taqriiban buu xaggaa iyo Bakistaan tegey. Markuu xaggaa u tegey waxay yidhahdeen waagaad xidhnayd baad rag baad sheegtay oo adiga sababtaa lagu xidhay, oo aad markaa markii lagu qabtay baad waxbaa kaa fafkaday. Waday sooma dhici karta ninka haddii la ciqaabo in wax ka soo dhacaan munkarmiska. Marka waa tooga dil bay ku xukeen, basaas baat hadda halka waxu basaas baat soo ma aragtid? Ta'siilka nimankaas mabaadi'da ay ku shaqeeyeen Jamaacatul-Jihaad iyo wixii ka farcamay oo dee qaacidihii qayrkeed badhahoo waxaa laba kitaab ama laba nin maxaan ku afkaartood baynu ku khulaasaynayna. Nin waa ninkaa la dili jiray Maxamed Cabdisalaam oo risaalo yaroo kaaban oo iska nuqaad maaragtay kooban ah oo wuxuu qoray Aljihaadu Alfariidatu Alghaa'iba, wax noocaas. Marka wuxuu ka hadlay, marka hore wuxuu ku bilowday arradda cala yaa'isiin, dadka maaragtay yaa'isiinta ee mutashaa'imiinta ee odhanaya waxba lama qaban karo oo waddanka waxba laga bedeli karo oo dowladda lama wareegi kara, baqintu ku jirto maaragtay mahlan cagta u dhiga, wax badan baynu qaban karnaa. Wuxuu ka hadlay iqaamatu dawlatu alislaamiya, inay waajib tahay dowlad islaama in Masar laga taago. Wuxuu ka hadlay daarta aynu ku noolnahay maxay tahay, alxukm bigayri maa anzala Allah buu ka hadlay. Waxaa u soo baxday markaa inay xukaamtan caalamka haystay kufaar yihiin. Fa xukaamu hada alcasr fii riddatin can alislaam tarabbau calaa mawaa'id alisticmaar. Wuxuu yidhi nimankaa casrigan madaxda adduunka ka ah ee muslimiinta sheeganaya nimankaasi waa gaala ayuu yidhi, waayo isticmaar baa soo rabeeyey, ama saliibi haado ka isticmaarka ama shuuci haado ama sahyuuni haado. Fahum laa yaxmiluuna ila alasmaa wain sallaa wa saama waddacaa annahu muslim. Ha soomo, ha salaado, ha yidhahdo muslim baanahay, waa gaal bannaanka jooga, waxbaa ka qori. Wuxuu ka hadlay in loo kaalmeeyo andimadan jirta, ma loo kaalmayn karaa oo ma la musaacadayn karaa oo ma la caynkaa. Wuxuu keenaya aqwaal Ibnu Taymiya intuu cinwaan samaysto, maa huwa xukmu icaanatihim wa musaacadatihim, muxuu yahay xukunka oo kaalmayntooda iyo garabsiintooda. Markaasuu fataawi qarnigii toddobaad Ibnu Taymiya Tataarka iyo meel Maardiin la yidhahdo uu xukun ka riday iyo waxaasuu hoos dhiganaya. Ibnu Taymiya caynkaa yidhi, Ibnu Taymiya isagaa kula joogaba fataawadan meel wax kale ahayd horta u fiirso.
Maxaa fawaariqa, maxaa iman kara? Markaasuu canaawinta noocaas uma noqotay. Maalkooda ma la qaadan kara? Markaasuu leeyay Ibnu Taymiya wuxuu futiyooday oo fatwo markii la su'aalay tataarkii, kullu maa ukhida min atataar yukhamas wa yubaaxu alintifaacu bih. Wax kastoo tataarka laga qabsado waa la takhmiisinayaadoo waclamu anna ghanimtum min shay fa anna lillahi khumusa, khumus baa laga saaraya. Marka waxa weye nimankanna wixii gacan lagaga dhigo waa haniimo. Soo ma aragti? Taasiilku halkaasu ka bilowday. Wuxuu risaaladiisa cinwaan uga dhigay meelaha qaarkood canaawinta ka mid ah alcaduw alqariib waalcaduw albaciid. Markaasuu cadowga qariibka ahi waa maamulada jira ee markaa adduunka islaamka ka taliya, waa cadowga dhow ee la baahan in lagu baxo. Cadowga baciidkana waxa weeye waa gaalada kale xagga shijta, ila kuwan ba gaalada u arkaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu ishkaal keenaya, u leeyahay dad baa waxay leeyihiin bal Falastiin iyo ha la xoreeyo oo Yahuud baa haystay ha laga xoreeyo. Kuwa waxaanu leenahay buu waa qaldantiin, waayo haddaad Falastiin xoraysaan dawaaqiidun baa u gargaaraysaan. Dawaaqiidda macnaha ma fahmaysaan? Dawaaqiidda u gargaaraysa macnaha waxa weeye rag kalaa meesha qabsanayo oo la wareegayo, dee waxma aysan keenin xoraynta Falastiin, waxma aynan keeninba meesha. Marka horta kuwan idinku la dagaalama Masar, horta idinku dagaal ku qaada, hore tan burburiya, hore tan la wareega, tan markaa taaga, markaa kadib ku duula. Ayo qawaacid noocaasa ay u dejinayo, qawaacid ay ku shaqaynayaan nimankani ah. Waxaa aad uga sii ta'siiliyay arrintaas ninka khatarta ah ee madaahibta ay ku shaqaynayaan hadda nimankan firqooyinkan dagaalamaa, waxaa ninka la yidhaha Sayid Imaam, ama magac kale loo yaqaan Cabdilqaadir Cabdilcasiis la yidhaahdo, ama Doctor Fadli la yidhaahdo. Ninkaasaa u ta'siiliyey nimankani waxay ku shaqaynayaan, mabaadida ku shaqaynaya. Ninka ta'siiliyey oo kutubta ka alifay ee saa loogu dhegan yahay, mufti lmujaahidiina fi lcaalam loo baxshay, waa ninkaas. Ninkaa waa inaan ku taagnaa waxoogaa bal ka sheekayna. Ninkaas wuxuu dhashay Masri buu ahaa, Bani Suwayf gobol ee ku dhashay 1950kii, waa koonfurta Masar bay ku taallaa. Adugu wuxuu ka baxay tacliintiisii u dambeysay ee dhakhtarnimada kuliyatu tib fi Lqaahira, jaamacadda dhakhtarnimada Qaahiru ka baxay, dhakhtar buu ahaa. Jamaacatuljihaad buu ka mid ahaa ragga odayaasheeda ah, waana Ayman Adawaahiri sheekhiisi weeye. Waa ninka Ayman Adawaahiri soo rabeeyey ee waxbaray, gacanta ku hayay. Dhakhaatiir bay wada ahaayeen labadooduba. Aymana waa ka hadli doonaa marka, laakiin ninka sheekhiisa waa ninkan maaragtay ay aad uga dambeeyeen. Wakhtigii Saadaat la dilay 1981kii ayaa raggii la raadinayay buu ahaa. Markaa wuu fakaday, wuu ka fakaday waddanka, wuxuu galay Bakistaan buu tegey, Bishaawir magaalada la buu tegey. Halkaasuu Mustashfa Alhilaal Kuweyti cusbitaalka la yidhaahdo ayuu ka shaqeeyey. Halkaas ku guursaday gabadh Falastiiniyada iyo markii dambe gabadh reer Yaman oo Ib gobolka la yidhahdo u dhalatayna wuu guursaday. Adugu halkaasuu degey. Markii dambe adugu wakhtiyaashii ictiqaalaadku ay socdeen oo gaaladu ay dul saartay dadkii Carabta ahaa ee Bishaawir maxaan ku dhahdaa joogay, muslimiinta ahaa, in la qabqabto, markaasuu meesha ka cararay. Adugu Suudaan buu yimi. Adugu markii dambena Yaman buu ku dambeeyey. Gobolka Ib la yidhahda buu joogi jiray oo mustashfa Athawra oo Yaman ku yaal muddo ka shaqaynayey. Adugu Masaarida waxay ku xukuntay maqnaanshihiisii bay dil waxay ku xukumeen sijni mu'abad ah, waxa weeyaan madaxaha ku furta waxay yidhahdaan bay ku xukumeen. 1999kii bay xukumeen. Marka dee Yeman buu joogo, way isla shaqaynayeen maamulada, way isla shaqaynayeen. Aduunka waa la qabtay, 2 sano iyo taqriiban bar meelahaas buu jeelka Sanca ku jiray. Kadibna Xusni Mubaarak baa gacanta loo geshay. Aduu ninkaas jeelkaasu ku dambeeyey waqtigii ugu dambeysay. Markii dee uu dhacay mawji meel ku dambeeyey, lakiin halkaasuu ku jiray. Wuxuu sheekh u ahaa Dawaahir iyo raggii isagaa sheekh u ahaa. Mufti lmujaahidiin fi lcaalam baa loo baxshay. Xataa wuxuu leeyahay Abu Muscab Azarqaawi mar uu maxaan ku naqdinayay sheekhiisii Abu Muxamed Almaqdasi ayaa wuxuu soo isticaanaysanayay ninka kan. Markaas wuxuu ku sifeynayey waa Doctor Fadliye alcaalimu alcallaama almujtahid. Waa maqaalka uu qoray Hani Nusayra oo la yidhahdo ru'yatun taxliiliya limuraajacaati aljamaacaat aljihaadiya. Hadalkaa ninkaasaa soo qoray. Wuxuu leeyahay markaa wuxuu ku sifeeyey inuu yahay alcallaama almujtahid. Isaga qudhiisu waxaa o dhan uu ka baxay sheekada tan hadda mashruucan socdo oo dhan uu ka noqday. Laakiin ragga waa isku dhaceen. Raggii wuxuu yidhi callamtuu rimaaya falama ishtadda saacidu ramaani. Shiishkaan baro markii dambe anigii ugu qaadqaaday buu shiishka waxoogaan horay. Marka waxa weeye raggu wax baray ee maaragtay waxaan ka dhaadhiciyey ee buu mabdi markuu ka noqdayna isagii baa la rideeyey.
Oo leeyahay ma jirta waxaas, sheekadaas ka fuqi mayno. Adu marka kitaabu kutubtiisa waxaa ka mid ah risaalada ugu khatarsan ee takfiirkii beladu ka buuxdo oo ay ku dheggan yihiin, ay aaminsan yihiin, isaga qudhiisu hadda muraajacaadkiisa wax badan aan la hubin oo xaggii masaa'ilka caqiidada ka noqday, Aljaamicu fii talabi alcilmi shariif, risaalada la yidhahdo. Aad waxbaynu ka soo qaadan doonaa, masaa'il khatar ay ku yaallin. Waxaa ka mid ah Alcumda fii icdaadi alcudda, waa kitaabka ay ragga dagaalamo oo dhammi hoosta ku haystaan ilaa sagaashanaadkii oo maaragtay hoosta lagu wada haysto. Alcumda fi icdaadi alcudda ayaa la yihahda. Waxaa ku qoran Cabdilqaadir Cabdilcasiis, laakiin waa asmaa xarakiya, magaciisa rasmigii Sayid Imaam baa magaca saxa ah baa la yihahda. Wuxuu qoray markaa fakarkii marka uu ka laabtay jeelku ka soo qoray wax fara badan, wuxuunu ka laabtay masaa'ilka ka noqday. Wuxuu soo qoray risaale la yihahdo Wathiiqatu Tarshiid Alcamal Alislaami, oo markaa uu kaga hadlayo bal tawjiihinta dadkan markaa jihaadka wax ku fogan in la saxo, wax badan uu ka saxayo, oo dagaalada in la joojiyo, waxaanay soconaynin, oo caalamka islaamka xukaamta inaan la dagaalamin, inaan lagu bixin, wax badan buu ka hadlaya oo risaalada kaga hadlay. Markaasaa wuxuu soo jawaabay ardaygiisii Ayman Adawaahiri, wuxuu qoray Attabri'a. Markaasuu isna radiyo Attacriya, Tacriyatu Tabri'a. Markuu taa ka hadlayay baa wuxuu yidhi: baqiya an taclam ana asxaaba hadihi albidca kaanuu yulaqibuunanii bimufti lmujaahidiina fi alcaalam, waalcaalimu almuraabitu walmufti almujaahid. Kuwa ahlu bidcaa buu yidhi maarata hadda iga fallaagoobay ee aniga isaa ii radinaya, waxay igu magacaabi jireen buu yidhi muftigii mujaahidiinta caalamka, caalamkii maaragtay caynkaas ahaa, muftigii mujaahidka saasay odhan jireen buu yidhi. Marka waa in la isku waafaqsan yahado, waa nimay uga dambeeyeen hawlaha kan iyo waxa o dhan ay uga dambeeyeen. Marka ninkaasi afkaartii hore uu qoray ee kitaabadiisa ku taalla waxaa ka mid ah ee usuusha uga dhigay ee wax lagu wado horta gaalaysiinta andimadu waa qodobka koowaad, oo kitaabkiisa Alcumda fii icdaadi alcudda 311 buu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: qultu mima sabaqa naclamu ana waajiba almuslimiina tijaha haulaai altawaaqiit muqararun biاnnasi alsharciy aladi laa yajuuzu limuslimin an yakhruja calayh, wahuwa an laa nunaasica alamra ahlah. Qaala: ila an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min allahi fiihi burhaan. Waqad incaqada alijmacu cala wujubi alkhuruuji calayhim kama dakartu aanifan. Wuxuu yidhi waxyaabahan horan u soo sheegay inaan ogaanana muhiim ah, muslimiinta waxaa ku waajib ah nimanka dawaaqiidda, waa nimanka madaxda ah adduunka xukuma caalamka islaamka, waxaa sugan buu yidhi nimankaas inay gaala yihiin, naska shareecadaas ku sugan buu yidhi. Waxaa weeyaan waana kufra bawaaxa meesha ka muuqda sida xadiidku sheegadoo ijmaac baa guntama hadday gaala yihiin in lagu baxo, oo dee haddii dadku ay gaaloobaan oo diinta ka baxo khuruujku waa banayn, lakin iyada qura shuruud buu leeyahay. Hadda uu ka noqday waxaasoo dhan kitaabkiisa tarshiid ku noqo, wasiiqa tarshiidkaas buu leeyahay. Xaakimka islaamka xitaa hadduu gaaloobo, shareecadu waxay dhigaysaa qodobka iyo saa iyo saa iyo saa inaanay bannaanayn. Waxaasoo dhan hadda halka ku dhigayo taasuu kaga noqo dib u noqonaysa oo hadda maaragtay dee lagu haysto. Marka lakiin halkan wuxuu leeyahay ijmaac baa guntama in lagu baxo. Falaa yajuuzu alijtihaadu fii kayfiyati almuwaajaha, qaabka loo wajahayana wax laga tala bixin kara maa wax lagu darsan karo. Waina man ijtahada maca tawaaqiit, وأن من اجتهد مع وجود النص والإجماع في هذا المورد فقد ضل ضلالا مبينا، كمن يسعى لتطبيق حكم الإسلام عن طريق البرلمانات الشركية ونحو ذلك. Wuxuu yidhi ninka yidhaahda qaabka wax loo farsamaynayo ee takyiirka loo keenayo adduunka kan caalamka islaamka baan ka tala bixinayaa, oo waa nin naskii khilaafay. Dagaal waxaan meesha kama furan, in wax lagu qaadqaado lagu booba mooyaane shaqo kaloo meesha ka furan ma jirto. Ninkii arrintaas sameeyey saa kuwa leh baarlamaanaanu maarata wax ka islaaxinaynaado shareecaan markaa geenaynaana waa balaa ku dhex jiraan, wax kama jiraan. La dagaalkan uu sii qeexa. Markaas weli wuxuu yidhi taa waxaad ka helaysaa kitaabkaan sheegnay oo la yihahdo Icdaad ulcumda, safxad 311. Wuxuu kaloo ka hadla uu leeyahay: waqitaalu haulaai alxukaam almurtadiin muqadamun cala qitaali gayrihim min alkufaar alasliyiin min yahuud wanasaara wawathaniyiin, wa hada min alaaati awjuh. La dagaalanka nimanka xukaamta ee diinta ka baxay baa waxaa laga hormarinayaa kuwii kufaartii asliyiinta ah, yahuudda iyo nasaarada iyo wathaniyiinta dabcaabudka ama shuuciyiinta, kuwaas laga hormarinaya buuri. Sababtu maxay tahay? Saddex waji baa lagu qaadayaadoo dagaalkoodu waa jihaadu dafci, difaac maaha ku jira, waa kow. Ta labaad waa murtadiin, oo murtadka la dagaalankiisu kaafirka asliga isagaa ka horreyn. Ta saddexaad Waa kownuhum alaqrab lilmuslimiin khataran, khatar ahaan iyagaa ugu dhow muslimiinta oo Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yaluunakum fi lkufaar, gaalada kuwa idinku dhow la dagaalama, kuwana idinku dhow, gaala kale maxaan ku fallaa oo gaalada magaalada joogtay hala laayo. Macnaha way la socotaan ta'siilka halkaasu ka ta'siilinaya. Marka nimankani waa gaalo, halkaasaa marka la haystaa, waa qodobkaasi. Qodobka labaad, wuxuu aaminsan yahay oo kitaabadiisa ku yaalla irtibaad inuu ka dhaxeeyo kitaabadaa hore uu qoray maamulkan hadhaynaya meesha haysta iyo bulsho weynta, xidhiidh baa ka dhexeeya. Ama maamulka guud ahaan dee ninka idaaradda keliya haysta looma jeedee, silkiga xukuumadoo dhan, maamulka dhan waxa ku jira iyo ninka haysta xidhiidh baa ka dhexeeya. Oo macnaha dee wixii waxaa raacsan ee nidaamka ku hoos jira oo dhan diinteeni ka baxaya. Wanatakallamu huna, marka meesha wuxuu xukumaya inay daaru horta kufri tahay. Wanatakallamu huna can waaqicin muxaddadin wa huwa xaalu lmuntasibiina ila lislaam fi mucdami bilaadi almuslimiin almaxkumati biqawaaniin alkufaar fi hada alzaman wa hadihi albilaad tuctabar min jihati alaxkaami daaru kufrin wa xarbin. Wuxuu yidhi dadka u nisba sheeganaya islaamka, ila uma ogola islaamnimee, mucdamka caalamka islaamka ee qawaaniinta wax ku xukumaya waxa weeyaan waa daaru kufri, waa dal gaalaa. Macnaha halkan iyo Maraykanku ma kala duwanaa, waa dal gaalo. Soo ma aragtid? Wuxuu ku sheegay Aljaamic fi talab alcilmi shariif, safxada 526. Markuu ka hadlayey aad mooddo daahirka hadalkiisu inay u soo baxayso dadka markaa bulshadaas dhexdeed meeshaa ku nool, qofkii islaamnimo ka muuqda inuu xukumana islaamnimo, qofkii aan islaamnimo ka muuqanna ayna waxba ka garanayna dee isagana waxa weeyaan aynan garanayna waa ka tawaqufaynaa. Bal halka ka dayso. Wuxuu leeyahay qodob afraad markuu hadlay wuxuu aaathaaru alxukmi bilqawaaniin alwadciya calaa cumuumi almuslimiina biddaar, qaanuunka ummadda lagu xukumo raadka ay ku leedahay muslimiinta meesha degan. Ama maa yaqacu cala almuslimiina min axkaamin min jihati mawqifihi min alxaakim alkaafir faqad takalamtu fi hadihi almas'alati caqiba naqdi likitaabi xadd lislaam wa xaqiiqat liimaan bimabxath alictiqaad wadakartu annahum fi thalath firaq. Yani wuxuu leeyahay mowqifka dadku ay iska taagayaan ninkan gaalka meesha haysta. Markaynu radinayna kitaabka ninkaasi qoray Xaddulislaam la yidhaahdo wa Xaqiiqatuliimaan baynu kaga hadalnado, waa un saddex qaybood oo maxay kala yihiin? Man adhara alinkaara calayhim, nin muujistay inuu diido yidhaahdo nimankan waa la oggolaa inay gaala yihiin, ma ogolin waxaad wadaan, oo ka soo horjeeda ama af ama gacan, fa hada islaamu daahir, kaas waa muslim, ilaa an yantaqida min wajhin aakhar, si kale inuu islaamku uga bura mooyaane. Laakiin marka loo eegayo ninka meesha haysta waxaa lagu eegayaa ka hor imaad. Hadduu ka hor imaado oo diido oo ka baraa qaato waa muslim. Man adhara ridaa canhum iyo walmuwaafaqa calaa afcaalihim fahada kufrun daahirun. Mid raalli ku ah nidaamka jira oo afcaashooda waafaqsan, kaasi waa gaal, banaanka iga tur isagana. Haddaba shacabweynagu waa dadka meesha joogay. Man sakata canhu, mid ka aamusay oo iska shibo meelaha ama waxba inaan ku ogeyn aamusan. Saddex baa kuwaa loo kala qadiya buuri. Man adhara alkufra bisababin aakhar, gaalnimo kale ka muuqata, waa kaafir. Man adhara alislaam fahuwa muslim mastuur alxaal, qof muslimaanimo ka muuqato oo afkaana ka hadli maayo, kuwaana isagoo taageersan mayna arag, meelaha isku tukanaya, salaadii cibaadada wax ka muuqdo, waa kaas, waa iska mastuur xaal, muslim baynu iska orayna, iska maaragtay waa ogolaanayna. Man lam yadhar minhu shayun, nin waxba ka muuqan, shaaricaad ku aragtaa waxba kama muuqdaan, shaar surwaalkiisu iska gashan yahay, iska aaminsan yahay, bidaasu maraya, majhuul xaal, yutawaqaf fi lxukmi caleyh, wala iska tagaya isaga ka soo maaragtay. Walaa yuxkamu ila bacda tabayuni xaalih ida dacat alxaajatu ila dalik. La xukumi maayo ilaa xaalkiis la ogaado, inay markaa dee daruura keentay mayno qofkaan iska hubina muxuu yahay. Soo maaragtay. Oo marka halkaa dad maraysa bulsho weynta halkaas asaan maaragtay adan ku arag maaragtay waxaa islaamnimo kaaga muuqan, marka hore islaamnimo u xukumi maysid, horta bal ka shaki, bal iska daa un dad un majhuul weeye xaalkiisu, meeshu ila meeshu ku hoos nool yahay meel gaala ah, weligaa macnaha la soco meesha hadda u socdo. Soo maaragtay. Hadalka wuxuu ku sheegay safxadda 1015 kitaabka Aljaamic fi talab alcilmi shariif. Meel kale ku sii faafeeyo wuxuu yidhi: wa xukmu majhuuli lxaali fi hadihi albilaad, yacni alatii yaxkumuha murtaduun, huwa altawaqufu fi lxukmi calayhi, walaa yustasxabu lahu aslun mucayan, walaa yubxath can xaalihi ila an tadcu alxaajatu ila macrifati xukmihi fayatabayan amruhu, walaa yuxkam calayhi ila bidaahir Hadal dheer buu sii wado ninka majhuul xaalka. Majhuul xaalka wuxuu yaqaanaa ninka aan waxba hadda islaamnimo inooga muuqanin, dee aynaan hadda wax ku cibaado iyo ku arag, laakiin halkaa maraya magaalada ku dhex jira oo aynaan weli garanaynin majhuul xaalka ah. Soo ma aragtid? Kaa waxaan leenahay isna iska waa ka joogsanayna xaalkiisa buu leeyahay, iska hubinaynaa, islaamnimo u qiri mayno. Inay isaga mid yihiin markaa xukunka dadka iyagu silki dawla ku jira, nidaamka wuxuu ku jira inay gaara yihiinna, waxa uu radinayaa nin qolyihii Jamaacatul Islaamiya ah oo wax yarkaa ka sugo isagu is wax takfiirinaya oo qoray risaalu qoray Arrisaalatu Laymaaniya ayuu qoray risaala la yidhahdo. Waxaa leeyahay magaciisa Talacat Fu'aad Qaasim, waa nin raggii madaxda u ahaa Jamaca Islamiya waqtigii hore. Markaasuu wuxuu leeyahay ninka madaxda meesha ka unbaa gaal ah, laakiin atbaacdu wixii kale ee ka sokeeya gaalaysiin maayo buu risaaladiisa ku qoray. Sayid Imaam baa u taagtaagay oo yidhi ba wuxuu ka hadlay hadday wax farqiya ma kaale buuri ka xukumaa iyo wax hoos jooga ee nidaamka ku jira. Weli wuxuu ku leeyahay arrintaasi huwa ijmaacu saxaaba waayo wa calaa kufri ansaari a'immati ridda ka Musaylimati wa Tulayxa wa gayrihima wasamuuhum jamiica murtadiin biduuni tafriiqin bayna taabicin wa matbuuc وغنموا أموالهم وسبوا نساءهم وقطعوا بأن قتلاهم في النار والنار لا يقطع بها لكافر، لا يقطع بها إلا لكافر. Soo ma aragtid? Marka wuxuu leeyahay oo Musaylimatu Kadaab markuu gaaloobay wixii raaca atbaaciisna laga reebay. Soo ma aragtid? Qiyaasku wada ma fahamtay qiyaaska khatarta wuxuu ka wadaa ninkaa nebinimo sheegtay ee nebinimadii markuu sheegtay gaaloobay, kuwii iyana raacay ee ninkaas waxaa ninka qaanuunka ku xukumay horta la sin ka qaanuunka wax ku xukumay iyo ka nebinimada sheegtay iskumaa dhig. Soo ma aragtid? Haye, kii nebinimo sheegtay soo gaal ma ahayn? Kii raacayna muxuu noqday? Gaal. Kii xukunka qaanuunka xukumay waa gaal, kii raacayna waa gaal. Halkaas marka taasiir qiyaas halkaas waa ku wada. Oo wuxuu markaa leeyahay masalada xukunka aynu u baahan insha Allah subxaana ka hadalno. Wuxuu markaa sheeganaya uu leeyahay masalada xukun bighayri ma anzala Allahu waa gaalnimo, tafsiirna ma laha, isla markaa masaa'ilka laga jaahil noqon karana maaha, maa laa yasacu ljahlu bih, waa min almukafiraat, waa hadalka ay ku maarata lagu barodiiqayo waddanka waxa ka socda mucaynkaas. Nin baa ii sheegay, nin sheekha oo jimcahan berita jimce ku saddex ahaa ceelasha biyaha masaajid ku tukaday baa mid ka hadlaya khudbaynaya baa wuxuu leeyahay, yani manhajkan inuu nooca yahay baad arkaysaa mugta. Wuxuu leeyahay distoorka horta ciddii ismadaas bay saxaan meesha wax isugu keenay horta waa murtadiin, xagga dhig, waa gaalo. Ninka ka shakiya inay gaala yihiin isna waa gaala, raaci. Soo ma aragtid? Ninka nimankaas inay gaaloma ka shakiya isna bannaanka dhig. Weli hawsha kasi daran baa jirta. Wuxuu uhi kuwan hadda bakaara ka tagay ee ka shaqa tegaya ee ceelasha biyaha ee bakaaraha qabanaya munaafiqiin weeye, in Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican buu soo deliishay. Soo ma aragtid? Iyagiina wuu gaalaysay kuwoodii la joogay iyaga oo macnaha muxuu gaalaysiinayaa? Bakaaraha oo la tago baa lagu gaaloobaya. Sababtu maxay tahay? Maxay ku dhisayaan? Meeshan joogana waa islaam, waa daaru islaam, meesha nin kale joogana waa daaru kufr. Weliga ayaan fiqu kaa qaldamay, waa isku manhaj mogta. Meeshii cid kale haysato ilay nimanka meesha haystay gaalaysiiyeen oo nimankan maamulkan dowladda waxa waa kufaar bayaan soo maha. Hadda anay gacantayda ka baxdo bakaara shalay markaan joogana muslim, dadka joogaa muslim bay ahaayeen, maantoo nin kale gacanta gashana waa gaalo. Soo lama socotid? Manhajku marka waa isku nooc, yaan lagu baasha si yar aynu ku siba kuu gelin. Oo haddaynu dib u mulicsano khawaarijtii, dib haddaynu u mulicsano manhajkoodu iyo qolaan baa hadda maxay u kala duwan yihiin? Ba hadda dhegayso, waxay kala dhaarinayaan khawaarijtu ninka meesha haysta daarta iyagoo aanay haysan ee madax ka ahayn, daarul mukhaalif, cidda ka soo horjeeda meeshay xukunto iyo dadka ku hoos nool xakaamba kale saddex bay u qaybiyeen, saddex bay u kala qaybsameen. Waxay yidhaahdeen takfiir caam baa qol qabtaa. Abulxasan Ashcari kitaabkiisa Maqaalaat Lislaamiyiin buu ku soo guurinaya, wuxuu leeyahay waxay leeyihiin niman Bayhasiye la yidhahdo ka mid a khawaarijtu, idaa kafara alimaamu kafarat alraciyatu, imaamku hadduu gaaloobo raciyaduna waa gaalowday, cidda la socota ee hoos joogta. Soo ma aragtid? Wa qaalat addaaru daaru shirkin wa ahluha jamiican mushrikuun watarakat isalaata wa qolaha baysiyada ilaa khalfa man tacrif wadahabat ila qatli ahli alqibla wa akhdi alamwaal wastaxallat alqatla والصبي على كل حال. Maqaalaat lislaamiyiin baad ugu noqonaysaa safxadda 194, dabcatu maktabatu alcasriya ee Cabdilxamiid Muxyadiin uu taxqiijiyey. Wuxuu leeyahay imaamku hadduu gaaloobo racyaduna waa gaalo.
Daartuna waa daaru shirka. Qofaad taqaan mooyaane, islaamnimadiisa mooyaane, soo ma aragtid, qofaad garanayso in raggaagi yahay mooyaane, cid kale kuma daba tukan kartid. Oo waxay dabaqayaan qaacidada ah man lam yukafir kaafir. Qaacidada ninka hadda khatiibka aynu sheegayna ee ceelasha ka hadlayay wuxuu soo daliishaday man lam yukafir kaafir huwa kaafir. Nimanka isimada markay gaaloobeen, ninkan gaalaysna waa gaal. Qoodana saasay leedahay oo waxay leeyihiin nimankan imaamku maxay raciyadu maxay la gaalooday? Dee maxay u gaalaysiin waayeen? Imaamku waa gaale, maxay odhan waa gaal uga soo jiran waaye? Saasaa lagu haystaa, soo ma aragtid. Walidaalika waxaa lagu dilay Cabdullahi ibn Khabaab ibn Arat, mawduuca nafsiga lagu togtay, qoorta laga lagu bireeyey, sida uu soo naqlinayo taariikh Atabari mujalladka shanaad safxadda 82 ama taarikh Ibn Khalduun mujalladka labaad safxadda 637. Wuxuu leeyahay Imaam Tabari, waxay su'aaleen: famaa taquulu fii Abi Bakrin wa Cumar? Maxaad leedahay Abubakar iyo Cumar? Markaasuu ammaanay. War hadda Cuthmaanna ka warran fii awali khilaafatihi wa fii aakhiriha? Markaasuu yidhi khayr, muxiq buu ahaa, nin wacan buu caynkaa. Bal ka warran Cali qabla taxkiim wa bacdahu, taxkiimkiiyo kadib wuxuu ahaa caynka caynka, waa ammaanay. Innaka tattabicu alhawa wa tuwaali الrijaal cala asmaa'iha laa cala afcaaliha, wallahi lanaqtulannaka qitlatan ma qatalna axad. Fadabaxuuhu kashaati wabaqaru badna imra'ati. Waxay yidhahdeen waxaad tahay rag baad kala socotaa, hawaad iska raacaysaa, hawo nin baad iska daba socotaa, afcaashooda eegiba maysid, nin baad iska daba taagan tahay. Waxaan ku dilaynaa dil aanaan cid hore dilin. Markaasay intay bireeyeen xaaskiisiina caloosha ka soo rideen, soo ma aragtid. Waa kooxkaas. Kooxda labaad ee khawaarijta ka mida waxaa la yidhahdaa waa niman alcajaarida, alakhnasiya min alcajaarida ka mida. Waxay aaminsan yihiin tawaquf, in la iska taago. Haddii imaamkii gaal yahay, racyada ku hoosan ka warran baa la yidhi. Marka Abulxasan Ashcari baa soo guuriy, wuxuu yatawaqafuuna can jamiici man fi daari taqiya min muntaxili lislaam wa ahli lqibla ila man carafuu minhu iimaanan fayatawallawnahu calayh aw kufran fayatabara'uuna minhu liajlih. Maqaalatu islamiga noqonaysa. Wuxuu leeyahay waa daar taqiya, daartaas waa markaa taan markaa iyagu markaa ka soo horjeeda maarata aan ay diidan yihiin weeyaane. Waxaa lagu xisaabinayaa waxa islaam sheeganaya ee nisbe sheeganaya iyo ahluqiblaha, qofkay garanayaan iimaanu garanayaana waa ka waryeelanaya, qofkaana garan waa ka beri noqonaya. Marka waa tawaquf. Waa meesha hadda Sayid Imaamku dee ka hadlayay, soo maantaas, soo maaragti. Wuxuu kaloo leeyahay meel kale: wakhtalafa haulaa daxaakiya kulli adaxaakiya min alkhawaarij, ikhtalafa haulaai fi ahli daari alkufri cindahum, faminhum man qaala hum cindana kufaarun ila man carafna iimaanahu bicayni. War daartan daaru kufriga ku magacowdeen maxaa dadka jooga ay yihiin? Way u kala baxeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa gaalo ilaa qof aanu garanayna mooyaane. Wa minhum man qaala hum ahlu daar khaltin falaa natawalla ila man carafna fiihi islaaman. Waa meel isku labanoo isku walaaqan tahay oo markaa yani sheegi kari mayno yaa islaam yaa kana, waa ka joogsanayna. Fanaqifu fi man laa nacrif islaamahu, saas yidhahdeen. Watawallaa bacdu haulaai bacdan cala ikhtilaafihim wa qaaluu alwilaayatu tajmacuna. Iyagoo saa isu khilaafsan oo afkaaraha kala duwan ay qabaan, haddana waxay yidhahdeen wilaayada ina jamcayso, maadaama afkaartigu isla qabno aan iska wada soconno. Qolyahan qudha haddaad waraysato, haddaad tiraa bal ka warraa meelaha kan, qaarba meel bay ku dhufanayaan, laakiin inay in gaala yihiin waa isla waafaqsan yihiin, laakiin dadku ku hoos jira waa laga yaaba inay isku khilaafaan. Somaaliya qowl saddexaad baa jiro khawaarijtu ay qabto, maxay ah? Qasru takfiir calaa caskari sultaan. Waa Talcad fikirkiisii oo kale, in lagu gaabiyo, lagu soo gaabiyo meesha ninka haysta iyo ciidankiisa, gaalnimo intaa lagu koobo, wixii kale muslim la yidhahdo. Waa meeshuu ka dhiidhiyey ninka la Sayid Imaam oo ku diidan yahay. Muxuu ku diidanaa? Talcat Fuaad uu ku diidan yahay. Marka taasna ibaadiyada, jumhuur ibaadiya oo khawaarijta ka mid ah fikraddaa qabta, waxay leeyihiin wazacamuu, wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari, wazacamuu, yani wuxuu jeedaa daara mukhaalifiin daara tawxiidin ilaa caskara sultaan fainahu daaru kufrin, yani cindahum, yani waa daaru kufri bay yidhahdeen. Macnaha ninkaas sultaanka iyo madaxda inta ay ciidankiisa mooyaane intaasaa gaala, wixii kale maxay noqonayaan? Waa maxay? Waa muslim bay yihiin. Marka saddexdaa ra'yi bay u kala baxeen. Saddexda ra'yiba firaqan jihaad ee dagaal ku jira intaba waad ka helaysaa. Marka la yidhaahdo warba dadkan maamulada haysta, bal haddaad tirahdaan waa gaalo, kuwa ku hoos jira maxaa ka tidhaahdeen? Intaa waxay dad ku haystaan, waxay leeyihin maxaa gaala dawaaqida ka hoos qabanaysaa, ama ku qaadqaadaan ama iska cadhiisaan nimanka ama iska soo jirotaan.
Oo markaa meeshooda in loo soo jirooday rabaanoo meeshoodu waa daarul islaam daarul hijra bay leeyihin. Weliba waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, shabaabku waadhood waxay soo saareen, yani maaragtay moogtay isay wax usii fogaanayaan, waxay soo saareen qoraal bay soo saareen carabi ku qoran inta reerada la soo geliyey. Way leeyihiin, waxay yidhaahdeen, iyaga qaar ka mid xataa waa bushiyaan inta waxay waa la socotaan. Waxay yidhaahdeen wax cid sharci ah oo waddanka nidaam sharci ka ah oo dowlad muctabar ah oo shareecadu ogoshay anaga ka jira bay shabaab waxa leeyahay jira. Qolaasunbaa wax yani maaragtay shareeca islaamku quman oo muctaraf ah oo shareecadu ogoshahay qoladaasaa jirta. Ciddii isku dayda inay tidhaahdo koox baan samaynaya dagaalanto gaalo dagaalanta iyo ciddii tiraa jamaaco gaalaan samaysanaya iyo waa ka digaynaa howlaha iyaga. Hadday tallaabo qaadaanna tallaabo sharciga la marinaya, tallaabo sharciga, tallaabo sharciga taqaana way qorteen. Dee waxay yidhahdeen mogtay waxay adilaha la keensanaya mogtahay waxyaabaha yaabka mogtahay adilahan meesheedii ahayn. Waxay leeyihiin xadiidkii bay soo deliishanayaan rasuulku ka hadlayey dowladdii islaamka iyo imaamkeedii leh, dowladda islaamka oo imaamkeedu dhisan yahay, idaa jaa idaa ataakum shakhsun wa amrukum waaxid, idinkoo mid ah oo dowladdii dhisan tahay oo imaamkii iyo dowladdii haddii mid idin yimaado doona idin burburiyo oo fallaag ah idin burburiyo, faqtuluu kaayana mankaan kaa dila. Shareecada la waafajin macada waa saas. Ninkii juc yidhahda waa la dilaya. Warta xaggaa joogta adiga gacan ka bada xaggaa joogtaa iyaga isku wada soo mashaariic marka ma sahlan meesha wax marayaan. Caawa intaa ku dayno insha Allah wayna socon doonaa mawduuc. Subxaanaka Allah.